Culimada, dhalinyarada, waxgaradka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ayaa weli wada baaqyo lagu dalbanayo joojinta colaad beeleedyada ka taagan deegaanada galbeedka gobolka Mudug, kuwaasi oo weli isku hor fadhiya maleeshiyaadkii maalmo ka hor ku dagaalamay. Qaar ka mid ah culimada, dhalinyarada, waxgaradka iyo haweenka reer Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa si isku mid ah ugu baaqay in la joojiyo colaadaasi, iyagoona baaq u diray madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, kuwaasi ay ugu horeeyaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona ka codsaday inay si degdeg ah kusoo galaan magaalada Gaalkacyo kana jawaabaan ammaan darrada iyo colaadaha xilligani kasoo cusboonada deegaanada galbeedka gobolka Mudug.
Inay isla dhacaan hubka artilleriga ah oo khatarta ah, inay sameeyaan, inay meydka jiidaan, inay sawir iska soo qaadaan, cawaanimadii iyo xumaantii meesha ugu dambeysay weeye. Waxa Abujahal iyo Abulahab ka dhici jira xataa ma aha.
Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaysan ayaduna daawan sida ay Puntland iyo Galmudug u daawanayaan walaalaha dhiigooda meesha ku daadanayo.
Iilkii daboolnaa haddii dadab laguu seexsho, yaa kaa dabii noqon? Su'aal doora baa jiriye, qabiilkuse ma kuu doodayaa goorta lagu duuga?
Gobolka Mudug colaada waa ka soo daalay runtii. 7dii sano iyo 8dii sano wuxuu ku naawilayay nabad, horumar iyo amni.
Waxaan ugu baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, caqligu uu shaqeeyo.
Waxaan halkan baaq ugu direynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas loo soo farageliyo oo walaalaha is hor fadhiya loo kala qaado ciidanka, arrintaasna xal waara maaragtay loogu soo dabaalo, maadaama ay soo noqotay dad badanna ay noogu dhinteen colaadda Soomaaliya ee 30 iyo dhowrka sano ama dowladnimada inaba bursaneed. Waxaa dee qof walba uu ogyahay oo maragma doonto ah in dagaaladii lasoo galay ahliga ahaa maanta wax faa'iida aan laga helin, inay ka baaqsan arrintaas. Dagaalada ahliga ee walaalayaal maaragtay faa'iido ma keen, dadkan dad wada dhasho waaye, dad kala go'aya maaha, dad kala tegaya maaha, yaanan dhiig kala daadin. Waxaana baaqeena ku xoojinaynaa maamulada ay quseysay Puntland iyo Galmudug, labada madaxweyne iyo labada gole wasiirba inay soo farageliyaan.
Dhibaatada ka taagan galbeedka gobolka Mudug oo soo noqnoqotay, waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada isku horfadhida gobolka Mudug, galbeedka gobolka Mudug, inay joojiyaan xabadda, inay dhiigga ay daadinayaan joojiyaan. Waxaan ka codsanaynaa maamulada Galmudug iyo Puntland iyo waxgaradka gobolka Mudug inay meeshaas ay tagaan, ay baaq nabadeed ka jeediyaan, ay hadday awoodaan ciidamo kala dhex dhigaan oo la joojiyo.
Taas waxaan leeyahay, waa ku celcelinayaa baaqaas, halka ay joogtayeysa nala dhaafi. Markaan maskaxdeennii iyo caqligeennii iyo cududeenna iyo calafkeenna iyo maalkeenna waa nool yahay, yose halkaa nala dhaafi. Taas markaan intaa uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan iraahdo maamulada Galmudug iyo Puntland, marka hore waxaan rabaa inaan iraahdo shaqadiinnii la iin idmaday waa gabteen, waa gabteen. Waxaa ku gabteen gobolka Mudug wuxuu koobaa laba maamul, qolaba meel bay ka xukuntaa. Labada reer oo hadda isdilahayaana labada qaybood oo laga xukumo oo qolo walba xukuntay ka soo jeedaan.
Maamulada Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan Sida Cabdullaahi Deni iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaan leenahay mas-uuliyadda insaaran waxay ka mid tahay dadka waxyaalahi idiin doortay ka mid tahay, waa mas-uuliyadda insaaran dadkaas in wax la kala yiraahdo, ciidamada jooga in la kala dhex geeyo, awood weyn oo meeshaas baa ka dhun jiray looga cabsana aysan ka jirin, dad reer baadiyaha oo maleeshiyaad oo meesha isugu yimid weeye in la kala kaxeeyo, waxa ay isku hayaanna loo qaybsho, wax ka badan baa la xaliyaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.